Doorashada waa rabnaa, qof iyo codaan rabnaa, habeena maalin aan ku taaganahay. Haddaad heshiinaysiin, banaanka keena, aan ka heshiin.
Tahay daawadayaal, Soomaali Maxamed ay soo dhawaada. Shariif Sheekh Axmed oo hadlay ayaa waxa uu inoo sheegay inuu Xasan damacsan yahay hubka dhigis in lagu sameeyo mucaaradka iyo midowda musharaxiinta, walow uusan midowda musharaxiinta haatan luga waaweyn uu ku taagan yahay uusan lahayn sidii xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la bixinayay. Maantase waxa uu inoo sheegay in mucaaradka lala damacsan yahay iyo midowda musharaxiinta hubka dhigis in lagu sameeyo, halka madaxda dowladda kan ugu yaray agaasimaha ee uu wato dabaabado iyo dhishiikayaal, halka madaxda kale ee qarankana ay wataan AMISOM iyo gawaari qufulan iyo yaa waynu garanaynaa dee say nafta uga taxadaraan. Balse su-aalahaasi oo idil ayaan rabaa inaa halkan jawaabahooda aad ka heshaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu hilmaamsan yahay Mirinaayo inuu taagnaa Hotel Jazeera uu ka dhaliili jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in uu in badan ciidamo qabaa'ilaysan isku soo aruurin jiray oo uu dhihi jiray "Ar Maxamedow, soo baxa"? Hadalkaasi waa isla fahnay ayaan filayaa. Haatan muxuu u saarayaa taayarka ragga ka soo horjeeda ee midowda musharaxiinta ah ama mucaaradka oo uu u damacsan yahay inuu hubka ka dhigo? Ma waxa uu damacsan yahay inuu waddadii dictatornimada qaado? Ma waxa uu damacsan yahay in uu wallaayabo ragga mucaaradka oo wax la soo istaaga amaba la tartamo uu waayo? Xasan Sheekh Maxamuudse muxuu ugu ordayaa doorashadan qof iyo codka ah aanan weli la salaynin halka ay ka dhacaysa iyo inta goobood ay ka qabsoomi doonto doorashada? Hase ahaatee, xataa intaasi haddii la qariyo, war doorashadan qof iyo codka ah, waddankan waa waddan 4.5 ama saa u taqaanaan federaal ah. Federaalna waxaynu ku naqaanay gobollo isu tegay oo halkaasi caasimad ay ka dhexaysay iyo dowladdaasi. Dowladaha maqan ama maamulada maqan halkee lagu salayn doonaa? Maxaase laga qaban doonaa haddii ay maqan yihiin? Ma ka socon doonaa? Horeyse waddadii Farmaajo looga diiday ee ahayd doorasho qof iyo codahan qabani ee hala isiiyo muddo kororsiga, Xasan Sheekh Maxamuudse ma waddadaasa u bidhaansan, mise waxaa dhici doonto in teendhada Afisyooni lagu noqdo? Wardaawadayaal, su-aalahani waxa ay dul hoganayaan hadalka maanta Sheekh Shariif uu ka jeediyey gurigiisa. Hadalkaasi hadal la dhayalsan kara ma aha. Waxaa kaloo uu si cad u sheegay oo uusan geed ola gabanin: warniyahow, kaa yeeli mayno in adigana dabaabado iyo dhishiikayaal iyo AMISOM iyo wax allaala wixii laysku ilaalin lahaa oo dhan korkaaga ay taagan yihiin, annagana aad gacmo bannaanana soo dirto, suurtagal maahan, uu yiri. Wax lagaa yeelayana maaha. Shariif marmar buu hadalladiisa wax maaragtaye, inkastoo uu odaygu iska yahay oday nabadeed, marmar buu wuxuu noqdaa yaa, laakiin waxaan ilaa iyo hadda carabkiisa ka la'nahay kartidii iyo raganimadii uu sheegan jiray xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wallaahi thuma wallaahi, wallaahi thuma wallaahidii xaggee ka baxda? Dadkuse Abgaal waa kuu lahaa Xamar unukaa lehe. Labadii ninse maxay ku kala hareen? Shalayse markii Farmaajo la bixinayay waa asaga ugu gidiyey Xasan Shiikhe, maanta maxaa isku qoomeen? Afartaasi fara waxbaa ku godan bartaasi. Ani waa ka shakisana, ma raacnaa shicibow Shariif Sheekh Axmed mise kolley Xasan raaca idinma balihiye? Xasan waa kaan garanaya, xaabsadaa la yidhahdaye. Shariif ma raacnaa? Ma la isku hadlayn karaa? Mucaaradkase ma midayn karaa Shariif, mise kaartadii hore ee Farmaajo lagula dagaalamayay Xasan baaba lahaa? Xasan kolley aqligaas ma laha. Bal horta aynu isla fiirina Shariif wixii hadalladiisa nuxura aynu dib iskula falanqayno.
Doorashada waa rabnaa, qof iyo codaan rabnaa, habeena maalin aan ku taaganahay. Haddaad heshiinaysiin, banaanka keena, aan ka heshiin. Marar badan waxaa laga hadlaa doorashooyin. Guddoomiye Cabdullaahi waxuu ka sheekeeyey xilligii Maxamed Siyaad Barre in uu doorasho ka qayb galnay oo sanduuq xiran iyo mid furan, mid madow iyo mid cad oo gacanta lagu qabanayo wax ku doorta. Siyaasadda sideeda waxay ku fiican tahay inaadan laba shay isku kordarin: inaad waxoog ku qabsato oo caddaysato oo tiraahdo xoogan wax ku qabsaday, halkaasaan wax la maray, xaggaa goonii ah halaygu ogaado. Inaad tiraa waxaan aaminsanahay sanduuq.
Sanduuq waxaa lagula tartamo, laakiin inaad labadii isku dhex darto sax maaha, waxayna ka mid tahay waxyaabaha keenay dalku inuu burburo. Marka haddaan idin taariikhda idin xuso laftigeyga, waxaan ka qayb qaatay doorashadaas. Waxyaaba cajiibka aan xasuusto waxaa ka mid a subaxdii markaan soo baxay, xaafadayda meel u dhawaa sanduuqa yeelay, Safwaan galay anoo diyaar rabo meesha inaan galo. Haddana askartiis joogtay see u dhaqmaysa markaan arkay, waa ka carooday. Waxaan ka fikiray inaan ka tago, shaqan ka daahayay. Waxaan dhahay, "Shariifu, hadda meesha waa timide, bal tag." Calaa kulli xaal, wixii la samayn jiraan sameeyey, kii furaayana kurida, kii kalena waa iska dhaaf. Marka 30 sano kadib, 30 iyo dhowr sano kadib, ma waxaan u noqonaynaa labadii sanduuq oo keenay dalka inuu burburo? Caqli ma noqonayso, caqli ma noqonayso. Weliba Maxamed Siyaad Barre furas wuxuu haystay laba sanduuq oo dhigo karo iyo inuusan dhiginba, ilaan sanawaad badan oo iska joogay. Marka furaskaasi hadda ma jiraan. Qofka siyaasigaana waxaa la rabaa inuu garto maxaa suurtagala. Dalkan doorasho koox wadato, doorasho dad gaara wataan kama dhici karto. Waxaa ka dhici kara oo keliya doorasho lagu heshiiyey, laga wada hadlay, tay doonta ha noqoto. Ragga hadda meesha jooga waxay yidhaahdaan shacabka awooddoodaa la diidan yahay, inay wax doortaana la diidan yahay. Lama diidana, waa la ogolyahay shacabku inay wax doortaana rabnaa, laakiin aan isu sheegna see u dooranayaan, fursaddaas see loo xaqiiji karaa. Dalka weli lagama xiraayin Al-Shabaab iyo Alqaacido. Qodob waa labo, gobollada dhan inay ka dhacdaa la rabaa intay ka dhici karto. Laba dowlad goboleed oo waaweyn ilaa weyn ayaa maqan, maskaga tegaynaa? Markaas haddana berrito waxaan leenahay sida Somaliland oo kale aan doonaynaa. Somaliland maalin ay dhowdahaa jirtay oo ay ku filneeday aan isu nimaado, maanta kuma filna. Doorasho aysan qayb ka ahayn, doorasho aysan qayb ka ahayn labadan maamul goboleed hadday dhacdo, maxaa dhacay? In la kala go-a dhacaysa. Madaxweynaha hadda ka hor oo dhahaa layidhi kuma rabo, kuma rabo leedahay. War intaa adiga maahmaahdo, maahmaahida haddana wixii ay sheegayso laga digayo inaad samayso soo ceeb maaha? Waa ceeb. Aan u istaagno labada maamul goboleed oo maqan inaan doono, qaybaan ka qaadan karnaa, diyaaraan u nahay, inay war naga maqlayaan aan aaminsannahay, inay Soomaaliyiin aan aaminsannahay, tabashadooda inaan bii karnaan aaminsannahay. Haddiiba doorasho aad rabtid, qof iyo codba ha naqatee, waxaa ka horeeya dalka oo midaysan doorasho inuu aado. Hadalkaas macad yahay. Waxaan rabaa inaan ku darsado sabab annaga aan uga cabsano ama aan uga cararno qof iyo cod maba jirtaba. Yaa reed maanta in la heli karo, yaa reed maanta in la heli karo qof iyo cod oo la aadi karo inta aadi karta. Laakiin su-aalaan isweydiinayna, magaalada Muqdisho waxaa la yidhi 3 malyanaa joogta. 3da malyan in la diiwaan geliyo oo la xaqiijiyo qof walba magaciisa iyo meesha uu joogo iyo nambarkiisa oo si xura ay wax u doortaan, see loo xaqiijinaa? Hadda waxaa bilaabatay dhalinyarada iskuullada dhigatay in la qaado oo bitaaqooyin la siiyo, ayadoon guddigii beenbeenta ahaa oo iyagu ay magacaawdaan aan la suulay uusan waxba sheegin. Taasaa socota. Okay, labo, dalkan laba shay ugu muhiimsan: dadka iyo dastuurka. Dastuurku waa la tuuray, dalkiina waa la qaybiyey. See laguga aaminaa marka shaygu ugu weynaay ee lagu dhiibay ee dastuur iyo dadaa lagu dhiibay, labadiiba maysa waa ka tagtay. See lagugu aaminaa doorasho marka? Dastuurka doorashada lagu gelaaya waa kee? Ma kii adigu aad samaysataa mase kii wadda ku heshiisa? Qof waxaa la yidhi xalaal maalin cadaa la quutaa. Waxaan rabnaa Doorashada bannaanka ha la soo dhigo, kaligiin malihidina, Soomaaliya oo dhan aa iskale, tala Soomaaliyeed ay ku dhacaysaa Ilaahay idinkiisa. Bannaanka iska soo dhiga, iska ilooba sheekada rakiista iyo dadka mustajariinta ah ee dadka inay caayaan a u kiraysateen, iska ilooba. Doorashada waa rabnaa, qof iyo codaan rabnaa, habeena maalinaan u taaganahay. Haddaad heshiinaysiin, bannaanka keena, aan ka heshiin. Dadka ka maqan iyo dowlad goboleedka ka maqan ha loo yeero, tala midaysan hala gaaro, waktigeeda hala sheego, say noqonaysa hala sheego, hala aado. Ma aha, soo ma aha, midi kaloo lagu heshiin kara hala aado.